Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guuna baahayd, gar waa loo wada islaame.
Adduunyadu waa gebagabo, mahmah guuna ahayd, gar waa loo wada islaame. Soomaalaay, Soomaalaay, geesi ma aha xaqiiqada ninkii god dheer ku rida, bulshada ku gafee, handada diinta godobka gala, guuluhu haynaga qabtee, cadho alle iyo gunnimo ayaa ku habsatee. Allaylehe, allaylehe, Maxamed Siciid Biike waxba ulamuu hadhin, waannu iska rabtaagay bartii xuduntiisu ay ku aasnayd. Yaa salaam! Waa fannaankii la loodin waayey dhanka fankiyo suugaanta ee qarnigan aynu ku jirno, oo caddaynaya sida uuga damqanayo dhibaatada iyo tacadiyada loo geysanayo shacabka xariirta ah ee gobta ah ee reer Muqdisho. Boqorka codka ee qarnigan aynu ku jirno ayaa waxa uu caddaynaya in dhibaatada Muqdisho ka jirta ay guud ahaan shanta Soomaaliyeed ku tahay dhulgariir, oo ay aada uga damqanayaan xanuunka ay dareemayaan reer Muqdisho ay la dareemayaan. Yaa salaam! Waxaanu yidhi Biike, waxaan uga gol leeyahay gilgilka koonfur ku dhacay, Soomaalina wada gembiyey, gariirkana iyo qaraxa dhacaya, gogol dadkii ugu samree gadoon iyo geeri u galay, anigu runta kama gambadee, garhka iyo jiirhka ayay damqanayee, dadkaa gacal baynu nahaye. Hee, allaylehe, waa fannaan fannaan dhaafay. Heestan magaceeda waxaa la dhahaa Gob Weeye Reer Muqdisho. Xaqiiqe miyuusiga dananaya ee dhagihiinna ku soo dhacaya waxaa tumaya wiilka faraha lagaga gubtay, cidhka mee daloosho ka soo dhacay, Cabdiraxmaan Carab. Laxanka iyo erayada iyo codkuba waxaa iska leh oo ku farayaraystay oo habeenna u soo jeeday Muqdisho darteed, fannaan fannaan dhaafay oo la loodin waayey, Maxamed Siciid Biike. Allaylehe, heestan iyo erayada ku jiraaba waxay wadnaha taabanayaan oo weliba wadna gariir ku ridayaan dadkii u kala sheekaynayey Muqdisho iyo Biike. Marka ay maqlaanna god abees ayay gelayaane, yeelkeede aan iniin kala baxo heesta magaceeda la yidhaahdo Gob Weeyaan Muqdisho iyo codkii boqorka codka Maxamed Siciid Biike.
Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guuna baahayd, gar waa loo wada islaame. Soomaalay geesimaha, geesimaha, xaqiiqada ninkii goddheer ku ridaa. Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guuna bahay, gar waa loo wada islaame. Soomaalay geesimaha, geesimaha, xaqiiqada ninkii goddheer ku ridaa. Bulshada bulshada ku gafoo handada, diinteennana godob ka gala, guluhaynaga qabtee, cadhaaliyo gunimaa ku hagooganka. Bulshada bulshada ku gafoo handada, diinteennana godob ka gala, guluhaynaga qabtee, cadhaaliyo gunimaa ku hagooganka. Waxaa uga golleeye gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wada gambiyey, gariirkiiyo qaraxa dhacay, gogol dadkii ugu samree, godoon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabbanaye, garkiyo jiirkay damqanaye, dadka gacal baanu nahay. Waxaa uga golleeyahay gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wada gambiyey, gariirkiyo qaraxa dhacay, gogol dadkii ugu samree, godoon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabbanaye, garkiyo jiirkay damqanaye, dadka gacal baanu nahay. Gundhiga murtida iyo heest iyo codkanaan galbinayaba waa gammaan godob reer geliyo fardabaale, Soomaala iga guddooma. Gundhiga murtida iyo heest iyo codkanaan galbinayaba waa gammaan godob reer geliyo fardabaale, Soomaala iga guddooma. Gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho. Allah gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho. Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guuna baahayd, gar waa loo wada islaame. Soomaalay geesimaha, geesimaha, xaqiiqada ninkii goddheer ku ridaa. Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guuna bahay, gar waa loo wada islaame. Soomaalay geesimaha, geesimaha, xaqiiqada ninkii goddheer ku ridaa. Bulshada bulshada ku gafoo handada, diinteennana godob ka gala, gul waxaynaga qabtee cadhaaliyo gunimaa ku hagooganka. Bulshada bulshada ku gafoo handada, diinteennana godob ka gala, gul waxaynaga qabtee cadhaaliyo gunimaa ku hagooganka. Waxaa uga golleeye gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wada gambiyey, Gariirkiiyo qaraxan dhacay, gogol dadkii ugu samree, godoon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabanaye, garkiyo jiirkay damqanaye, dadka gacal baanu. Waxaa uga gol leeyahay gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wadaa gambiyey. Gariirkiiyo qaraxa dhacay, gogol dadkii ugu samree, godoon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabanaye, garkiyo jiirkay damqanaye, dadka gacal baanu nahay. Gundhiga murtida iyo heest iyo codkanaan galbinayaba waa gammaan godobreeb geliyo fardabaale, Soomaala iga guddooma. Gundhiga murtida iyo heest iyo codkanaan galbinayaba waa gammaan godobreeb geliyo fardabaale, Soomaala iga guddooma. Gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho. Allah gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho.